Hadda kadibna waad shaqaysanaysaa. Shaqadan kale adeega xaafadda iyo waxyaalahaas waad ka weynaatay. Kareemkaa marso, isqurxi, iscadee, maxaan ku dhahday, cidiyaha iska gur, cilaan marso, waxyaala noocaasay ugu tiri.
Laa xawla walaa adkaatay. Haya.
Cabdiqaadirow, anigii meel baan iska fadhiyaa, waan iska ooyayaa. Mar walba way igu qaylisa, waxay igu dhahdaa: "Maxaad la ooyeysaa? Maxaad meesha la fadhidaa? Nayaa kac." Gabdhaha imaanaya waxay igu dhahdaa oo maxaan ku dhahdaa meesha joogaaba jira oo ka shaqaysta oo fiid walba u yimaada iyo kuwa xaafadaba seexdaba. Waxay dhahdaa u sheekeeya, la sheekaysta, waxaan maxaan ku dhahdaa qof weyn inay dareensiiya inay tahay oo u sheekeeya mar walba ku dhahdaa.
Haya.
Waxay igu dhahaan marka nolosheenna annagu hawshan aan kusoo maareynay, waxan waa iska caadi, waad la qabsan doontaa, caadi iska dhig bay mar walba igu dhahaan gabdhuhu.
Yaa, waad la qabsan doontaa yaa.
Wax ii naxa ma arko. Cabdiqaadir oo guriga waxaa u jooga niman maxaan ku dhahdaaye shaqaale ah oo laba nina oo maxaan ku dhahdaaye albaabka hore yacni ka ah, ayagu waardiye ka ah.
Haya.
Iridda lagama bixi karayo. Haddaan baxo ilaa maalinkaan soo galay meelaan ka baxo ma arkin. Mararka qaar markaan waan shimaanka iyo ag istaago, way igu qayliyaan: "Gudaha gal, soco, lama ogola banaanka in la istaagay," igu dhahaan.
Haya.
Waan iska ooyaa, meelo gaaraan iska tagaa, waan iska ooyaa, wax i caawinaya ma arko.
Guys.
Waa hooyaday macaan, waa hooyadeydii labaad, waa habaryartay. Meel aan u baxo ma garanayo. Guriga lagama bixi karayo, gurigu waa buuq. Maalinkii intay hurdaan, maxaan ku dhahdaa, ma bixi kartid, waashmaan baa iridii fadhiga kusoo caydhinaya. Meelaan u baxo ma garanayo.
Haya.
Wax yar markaan joogay, Cabdiqaadirow, waxay bilowday inay shaqadii gabdhuhu hayeen aniguna dhinacayga aan ka qabto, inay caadi ii kirayso.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Yaa.
Qofkay ii kireynayso ayadaa soo doorata, lacagta ayadaa kasoo qaadata, ayadaa lasoo heshiisa. Tag bay igu tiraahdaa. Qolkii haddaan dhaho ma tegaya ama is adkeeyo, nimankan shaqaalaha u joogaa dharbaaxo igala daala. Qolkii baa lay geeyaa, marba qofka iyadu soo dooratay ee wax kasoo qaadataa ii yimaada.
Haya.
Cabdiqaadir oo noloshii sidaan ku jiray oo muddo hal sano ah aan u malaynaya markaa inay tahay, ay maalin walba maxaan ku dhahday habeen walba qolkaa aan tago, ay marba qofkay doonta ii keento, maxaan ku dhahdaye, ayaa ninkii soo noqda.
Haya.
Ninkii ay maalinkii ugu horreysay ugu dartaa soo laabtay. Cabdiqaadirow, waxay ku tiri: "Gabadhan waxaad ka ilaali inay uur yeelato," bay dhihi jirtay.
Yaa.
Aniga qolka markaan tago waxay dhihi jirtay: "Iska ilaali inaad uur yeelatid."
Saas kaga ilaalinaysaa markaa.
Waxay dhihi jirtay waxaa jirta qalabka la isticmaalo, qalabkaasaa la isticmaalayaa, yaan maxaan ku dhahdaa yaan lagu sirina, iska ilaali. Anigana way la hadli jirtay, gaar bay ila hadli jirtay, de qofkii la soo heshiisana way la hadli jirtay.
Laa xawla walaa quwata illa billahi al-aliyyil cadiim. Taa habar yar ma dhihi leedin hablow? Gabadhaas habar yar ma dhihi leedin? Aduu habar yar ma dhahdaa markaa?
Waan dhahaa, waa habaryartay. Markii la ii keenay habaryartay inay taala iigu keenay, habar yar baan afkaygu bartay. Inay cadow igu tahay oo i dhibaataynayso waan arkay, laakiin waxba kama qaban karayo. Hadday ii yeedho habar yar baan dhahaa weli. Waxaa dhacday ninkii baa soo laabtay. Sidii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inantan soo kulamaan heshin. Cabdiqaadir oo hameenkii uu yimaaday anigu waan ag fadhiyey, wuu la hadlay, wuxuu ku yiri: "Soo kulamaan heshin oo kumaan dhihin intaan soo laabanayo cid kale ha ka kiraynin gabadhaa yartaa?" Way isdagaaleen.
Yaa.
Wuxuu yiri waan baadhayaa buu yiri, waan iska baadhaya. Soo anigu kulama heshiin lacag intaasoo sano ah, soo kuma dhihin ii xisaabiso intaasoo lacaga kuma siin, waayo aad maxaan ku dhahdaaye hawl kale ugu dirta?
Hayaay. Hayaay. Haye.
Waxaa dhacday in markii uu yimaaday alaab buu waday, wuu ibaadhay, wuxuu igu yiri waa raac, meeshii baan ku geynaya. Waan diiday, waxaan ku yiri kuma raacayo. Cabdiqaadirow, anoo gurigii dhex joogaa, maxaan ku dhahdaaye, biyo wax laygu daray. Markii aan isbedelay oo miirkaygii isbedelay, gaarigii baa lay saaray. Waxaan soo miirsaday anoo ninkii guri cidla ah iyo asagii oo wada joogna.
Haye.
Waxaa dhacday sidii oo kale, Cabdiqaadir, oo muddo adigu 2 wiig ahaan meeshii joognay, anigu oohin iyo dhabanahays uun baan ku jiraa. Mar walba wuu ii sheekeynayay: weli maad weynaan, sanaan kaa maqnaa, ismaad bedelin, maxaad la ooyeysaa? Adigu meeshii dhowr wiig kadib, Cabdiqaadir, wuu i kaxeeyey, xaafadii buu igu celiyey.
Haye.
Wuu tegey. Waxaa dhacday markii aan joogay muddo adigu 2 bilooda oo intaa hawshii kala socotay oo aniga noloshii igu soo ciriiritay oo hameen walba qof cusub habartay ii keento.
War Ilaah baa idinku dhaariyey. Ilaah baa idinku dhaariyey, inanay adiga iska soo qaad. Ilaahay idinkuma keenay adoo 12 sano jira. 12 sano keliya kaasi jira haddii dhacdadaas kugu dhacdo. Inannimadaada aad ku weydo, sidii xoolaha lagu kala iibsanayo, waxba aad ka qaban karayn, ninkii doona ku kaxaysanayo, wixii doona lagaa samaysanayo. Sidee maskaxdaada noqonaysaa? Yaa. Haye.
Cabdiqaadir, bilo yar kadib markii aan joogay waan xanuunsaday. Markaan xanuunsaday anoo matagayay aragtay.
Haye.
Adigu matagaygii markay aragtay way dareentay, waxay tiri naagtana uur bay leedahay. Shaqaalaheedii gabar ka miday waxay u dirtay qalabka ilmaha iyo waxaa lagu baadho. Way i baartay, waxay igu tiri uur baad leedahay, soo kumaan dhihin ayaa uurka iska ilaali? Sidaad uur u yeelatay? Maxaad isaga ilaalin weyday? Naag weyn baa tahay. Waan kula hadlay abriirtay. Labadii nin ee waashmaanada ah bay igu yeertay, waxay tiri garaaca.
Subxaan Allah, oo markaa iyada uurka u yeelanaysaa taasaa u daran. Haye.
Waa lay garaacay, waa lay dilay, meel walba dhiig baa layga keenay, afka xitaa dhulkaa la iigu dhuftay. Waxay tiri garaaca, si fiican u garaaca, ilmuhu kasoo dhacee.
Haye, laa xawla walaa quwwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, sidii la ii dilay markii dambe waxay u yeertay nin askariya u yeertay oo Etoobiyaana. Waxay ku tiri lacag intaad rabtid baan ku siinaya, gabadhaa yartaa kaxee, gaarigaaga ku qaad, yaan dil oo maxaan ku dhahdaayey nafta dhaafi.
Haye.
Gaari baa laygu qaaday, nimankii way isii xidhxidheen.
Nafta dhaafiya?
Cabdiqaadir oo Afkaa lay haa, waxay ku tiri dil bay tiri.
In kow lagaaga siiyo.
Haa.
Hayaay. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Waa lay xirxiray, afkii si aan u qaylin afkii bay mare iiga xirtay, dhiigu meel walba waa iga qubanayaa. Timihii siday ii rifayeen ee ii dilayeen xitaa timaha iga, Cabdiqaadir, way wada siibteen. Madaxii aniga oo daqiiqadii isla saacadihii lay dilayayba indhihii waa i barareen, madaxii baa i bararay, jugta keliya ee madaxa laygaga dhufanayay iyo jidhka. Gaarigii baa laygu riday. Ninkii wuxuu yiri faraha ka qaad. Anoo arkaya oo sidaa u aalo inta isoo kor istaago, ninkiina isoo kor istaagay, Cabdiqaadirow, ayay lacag gacanta ka siisay, tiri qaad, nafta dhaafi, kadibna meelaha dee maxaan ku dhahdaye beeraha ama bahladu joogaan meelaha qararkaa kasoo tuur bay ku tiri.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah al-aliyyil cadiim. Laa xawla walaa quwwata illaa billah.
Marka anigu waxaan fahmayaa maadaama aan hablo wadanka u dhashay inala joogaan, luuqadii muddana aan joogo meeshii adigu ilaa 3 sano ku socota, Cabdiqaadirow, fahmayaa luuqadii ay ku hadlayeen oo inay dil leedahay nafta dhaafi, inkastoon dee aan hadli karin oo kooma ahaanba aan ku jiro, haddana inay leedahay dil, ay la dhiilgaraynayso, ay lacag kula heshiinayso, wixii oo dhan waan fahmaya.
Haye.
Gaarigii buu igu qaaday, ninkii wuu i kaxeeyey. Cabdiqaadirow, meel markuu imarinayo waa keligii, gaarigiisu waa u xiran yahay.
Haye.
Meel buu gaarigii istaajiyey, meesha qaybta dambe ayaan jiifay oo inta.